Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa tartan weyn ugu jira Geeska Afrika, iyadoo ay qolo walba ay rabitaankeeda iyo difaaceeda ugu jirta inay taageero ballaaran u hesho. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay inuu saaxiibo u raadinayo sidii ay dalka Etoobiya ay badda cas nuqul ka mid ah u heli lahayd ama dekada ay dhowaan rajeynayso Saylac iyo Lughaya inay gaadhaan weelaan dalal badan oo ku garab istaaga. Sidoo kaleete, dagaallo culus ayaa weli ka socda deegaanka Axmaarada u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Faano, iyadoo Faano kumanaan ciidan ay soo tababartay ay soo dagaalgelisay. Dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo nawaaxiga magaalada Bahardaara ee caasimada deegaanka Axmaarada. Xoogaga Tigray ayaa sheegay inuu heshiiskii xoogaga u dhexeeyay dowladda iyo ayaga uu gabagaba marayo, dowladduna ayna wax tallaabaha hor u qaadin, ciidamadooduna ay mar dhow amarku buuxa ku siin doonaan si xuquuqda dadka Tigrayga loo soo dhiciyo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda u aqoonsan doonto maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaan ogsoonayn in dhowaan si kumeel gaar ay dowladdu u aqoonsatay, hase yeeshee dowladda federaalka ayaa sheegtay inay aqoonsi buuxa la siin doono. Maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu leeyahay malaayiin lacaga, iyadoo ganacsatada maamulka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ay dowladda usoo bandhigeen inay bixiso dowladdu lacagtii deynta ay ka qaadatay ganacsatadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya tartan weyn ayay ugu jiraan oo qaaradda Africa qolo walba ay rabitaankeeda iyo difaaceeda ay taageero balaan ugu hersay. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu tegay dalalka Ruwanda, Burundi, iyo isagoo sheegay inuu dalal badan oo kaleetana mari doono, dhammaanna uu taageero ugu raadinaya rabitaankiisa ahaa inay Etoobiya ay kusoo biirta dalalka badda leh, iyadoon ogsoonnahay Soomaaliya Etoobiya inuu khilaaf weyn ka dhex taagan yahay, Etoobiya ay doonayso dhulka Soomaaliyeed inay qaadato, dowladda Soomaaliyana ay qudhigeedu ay taageero weyn u raadinaysa difaaceeda inay difaac u hesho iyo maaragtay xoogag si weyn garab ugu siiya. Waxaan ogsoonahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugaya dalka Sacuudiga, uuna heshiis la galay dowladda Sacuudiga, uuna sheegay in ay Soomaaliya ay u baahan tahay garab istaag aada weyn. Sacuudiguna ay sheegeen inay Soomaaliya madax banaanideeda ay aqoonsan yihiin, marnana ayna aqbali doonin rabitaanka Etoobiya. Laakiin Etoobiya weli geed gaaban iyo geed dheerba ayay u fuulaysaa siday ay maaragtay ay bad ku heli lahayd, Soomaaliyana difaaceeda dhanka ciidanka siday u heli lahayd oo dowlado garab ku siiya ayaa iyaduna weli u taagan tahay. Gooniga, barnaamijkan ayaa kugu soo dhaweynayaa. Weli Etoobiya hawsheedu aada iyo aad ayay u adag tahay oo maaragtay way taagan tahay hawsheedu. Itoobiyana waxay doonaysaa inay maaragtay mar dhow ay u ruqaansato dhanka Saylac iyo Lughaya, waana laga dareemayaa guud ahaan dalka Etoobiya ee dhadhaaqyada Etoobiya ka soconaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay Doctor Abiy Axmed safarkiisa markuu kasoo laabto inay Etoobiya ay weji kala yeelan doonto, isagoo sheegay inay Etoobiya ay tahay waktigii ay bad heli lahayd, iyadoo xoogaga ra-iisul wasaaraha ka agdhowna ay sheegayaan in maamulka Somaliland ay dhankoodii ayaguna soo dhameeyeen hawshooda, Itoobiyana ku dhawaaqid oo keliya la sugayo inay dhulkaasi la wareegtay. Hase yeeshee Soomaaliya iyadu waxaad moodaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda sida maaragtay Etoobiya ay iskugu taxallujinayso sidii ay baddaasi u heli lahayd inuu qudhigiisu dadaal intaa leeg inuu ugu bixinayn, inkastoo markii hore ee dhawaaqii Janwari soo yeedhay ay dowladda Soomaaliya ay dadaal badan bixiso oo dhanka diblomaasiyadda Etoobiya looga adkaaday, oon ogeyn Midowga Africa, Midowga Yurub, Maraykan, Qaramada, meel kasta iyo dalalka dariska inay Soomaaliya ay taageero weyn ka heshay. Lakiin waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay kadib ay ka seexatay hawshaasi, ayna maaragtay ay barnaamijkaasi ay hoos u dhigtay. Kolba Soomaaliya iyo Etoobiya hawshooda aad bay adagtahay, mar unbayna ay saari doonaan baa leelehay gacanta, waana lagama maarmaan baa leelehay hawshaas, sababtoo tahay dowladda Etoobiya wax ay ku qancaysa male. Waxaaban ogeyn jawaabtii ay maamulka Puntland markii heshiiska la galeen ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen: "Muqdisho waxa ka qaylisiinayna ma garanayno, dhibaatada aan ku samayna ma garanayno," ayagoo laleeyahay Etoobiya waxayba u aqoonsan tahay Muqdishona inay maamul gaara tahay oo lala heshiin karo, Puntlandna maamul gaar oo lala heshiin kara ay tahay, Somalilandna maamul gaar oo lala heshiin kara ay tahay, dalka Soomaaliyana Etoobiya uba aqoonsan tahay ee dowlado yaryar aha oo Etoobiya heshiis la geli kara. Si kastoo ahaato, dowladda Xasan ayaa looga fadhiyaa sidii ay dalka midnimadiisa ku difaaci lahayd. Ciidamadii dalka Eritrea laga keenay Waxaa laleeyahay kuwii soo gaadhay Muqdisho ee saacaddan jaan iyo cidhi meel dhigan male, inkastoo muuqaalo lasoo duubay ciidamadani ay weli ka dagaalamayaan gudaha maaragtay koonfurta Soomaaliya, ay dagaal xoogganna ay halkaasi ay kaga jiraan, ciidanka argagixisadana ay halkaasi kula dagaalamayaan. Laakiin dee sidii la rabay inay muuqaalo waaweyn intaa ka weyn iyo maarata difaac qaran wax loogu magac daray la helo ayaan weli muuqan. Gooni, seed u aragtaa Etoobiya iyo Soomaaliya oo labaduba ay taageero ballaaran raadinayaan, laakiin laleeyahay mar aan mar unbay fooda istari doonaan? Etoobiya barnaamijkeeda wadataa.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ka dhexeeyo waa soo jiitamaya, weligiisna wuu jiri jiray, marba weji ayuu lahaan jiray, marba heer ayuu soo mari jiray. Marka hadda waxaad dareemaysaa in Etoobiya dadansigeedu uu weynaaday, inay ku xadgudbayso madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, inay Puntland xiriir la sameysanayso, inay Somaliland leelada bada isiisay. Waxyaabahaas oo dhan waxaad dareemi kartaa Itoobiyana dagaal maagan tahay. Marka dowladda Soomaaliyana dagaal laba afla ayaa markaas haysto oo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay ku mashquulsan yihiin iyo maxaa la yidhahdaa musuqa iyo barnaamijyo kale. Laakiin waxaa kasii weyn oo kusoo wajahan dagaalkan Etoobiya oo markaasi ay ku dadaansanayso dhulka iyo badda iyo ummadda Soomaaliyeed deegaanadooda. Marka ugu dambeyntii dagaal wuu dhici karaa, waana u badan tahay inuu dagaal dhaco hadday sidan Etoobiya kusii socoto ama Abiy Axmed uusan meesha ka bixin. Waxaa dhici karta dagaalka ugu weynaa inuu dhaco Geeska Afrika. Sidaas daraaddeed caalamku iyo Midowga Africa waxay soo jeedinayaan in dagaalada la joojiyo, daandaansiga la joojiyo. Itoobiyana waxaa loo sheegay inay gardarada iska dayso, dhulkan iyo waxaana ku xadgudbaysana faraha ay kala baxdo haddii aysan rabin inay dagaal dhacaan. Waxaa kaloo loo sheegay in Soomaalida kacdoonka iyo dagaalada iyo dhibaatada inay markaas caan ku yihiin oo aysan waxba la gambanayn. Dagaal haddoo dhacan Etoobiya u daran tahay, burburka hadda ay ku jirtana markaasi ay noqon doonto jabhadaha kasoo horjeeda dowladda Etoobiya inay ku biiraan dhanka iyo Soomaalida, hadhowna dagaal wadajir inta lagu qaado Abiy Axmed maamulkiisa meesha laga saaro, dowladda halkaasna dowladda Etoobiya ku burburto. Marka waxaa looga digay in oo hadda sii socoto arrintan, maadaama Tigreeg ay kacsan yihiin, jabhadda Oole ay kacsan tahay, Faano oo Amxaarada ay kacsan tahay. Haddii hadhow dadka dowlad deegaanka oo ayagana Soomaalida xanaaqsan oo ilaa 10 iyo dhowr milyan lagu sheego, ayagana gooni u xanaaqsan oo hadhow haddii xaaladda xumaata geeskooda ka kici karo, ayaa markaas loo sheegay inuu ka digtoonaado Abiy Axmed, islamarkaana xaaladda oo hoos u dhigo. Dadka caalamka baaqyadooda Abiy weliba inuu iska dhigatiraya umalaysaa oo go-aan uu qaadan laayahay. Laakiin waa arki doonaa haddii dowladda Soomaaliya dagaal ay la gashana, Soomaaliya dhan ay dagaal geli doonto, dowlad deegaanka dhexda ayuu ka bilaaban doonaa, halkaas ayaana markaas lagu kala tegi doonaa. Waana tii ugu dambeysay jiritaanka Abiy Axmed iyo Etoobiya.
Gooniba, waad mahadsan tahay. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada culus oo udhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Faano. Wararkeena hore saan ku baahinay, Gooniow, Faano waxay soo dababartay kumanaan ciidan ah oo lagu baahiyey warbaahinta afkeeda ku hadasha. Faanana waxay sheegtay ciidamadoodu in ay dagaal xoogan ay ka wadaan deegaano aan ka fogeyn caasimadda deegaanka Axmaarada, dagaalkuna uu yahay mid nawaaxiga caasimadaasi ka soconaya. Waxaad moodaa qowmiyadda Axmaaradu si wadar ah inay dagaalka u galayso, dhalinyaradu si maaragtay horin horin ah ay iskaga xaadirinayaan baa layidhi furmaha hore ee dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Etoobiya. Milatariga Etoobiya sidoo kale khilaaf weyn ayaa ka dhex taagan oo saraakiisha kale shiki weyn baa soo galay. Kuwa Oromada waxaa laleeyahay cid kastoo ay ka shikiyaan markii Addisaba inti looga yeedho baa xabsi maaragtay 10 mitir dhulka hoostiisa la gelinaya. Saraakiisha waxaa waaye qowmiyadaha kale kasoo jeeda ee ku qanci waayey maamulka dowladda iyo qaabka uu ra-iisul wasaaruhu iyo qoladan Oromada ay ku doonayaan dalka in lagu maamulo. Sababtoo tahay ciidamada dagaal indhala-aan ah oo cid lala dagaalamaya aan la garanaynin, lalana dagaalamayo qowmiyadihii dalka Etoobiya, maalin qolo lagu duulay ayaa lagu wadaa. Saraakiishu halkaasi cajis weyn ayay ka muujiyeen. Korneylkuna wuxuu lehay cid kasta oo cudurdaal ka muujisa seefta ayaa qaadaysa. Qolyo Oromuna adeegsanaya oo Birhanu Jula uu kamid yahay, Getachew Gudina uu ku xigo iyo saraakiil badan oo waayada ugu dambeysay la dalacsiiyey ayaa waxaa laleeyahay cid kasta oo qowmiyadaha kale oo sargaal ah oo diiday inuu furinta hore ka dagaalamo ama maaragtay xoogan Axmaarada iyo cid kasta oo kor kaaraha mariyo, asna seefta ayaa qaadaysa. Faano, Goonigo, guulo waaweyn bay sheeganaysaa. Seed u artaa guusha hordhace Faano ay sheegaysa ile ciidamadanadu dagaalka guulo waaweyn bay ku hogaaminaya, iyadoo ognahay dowladdu inay weerar kama dambaysa ay qaaday?
Shidow, horta Faano iyo Amxaarada ay kasoo jeedaanba waxay qaadan laayihiin in dalkii ay hogaaminayaan Oromo. Taas ayaa u cunto mela habeenii maalin way ka harsan laayihiin. Awal Tigray u adkeysanayeen, marna Tigray marna Amxaara ayaa hogaamin jirta dalkan, laakiin Oromo dalka hogaaminaysa ayay ka dhimanayaan. Marka mar mar ka dambeyso dagaalo ayay sameynayaan, isku daya ayay sameynayaan, meelo badan oo magaalooyin ayay qabsadeen, saanad military ay heleen, ciidamay tababar siinayaan. Waxyaabas dhan waxaad dareemi kartaa Faanadu inay soo jeesatay, ay doonayso in Abiy Axmed meesha ka saarto, laakiin tabartooda ayaa meesha dhigtay oo dad hal mar wax qabsan karo oo hal mar soo gabagabayn karo dowladda Etoobiya ma aha.
Sidaas daraaddeed kalsooni darrada haysato maamulka Faanada ayaa waxaa laleeyahay waxay daciifisay guulo isdaba jooga ay muddooyinka horgaari jireen ayaa hadda ka daciifay. Sidaas daraaddeed Oromada oo ayaguna gooni markaasi doonayso inay ka hortagto Faanada oo rabaan nimanka la yidhaha Oolo inay ayagu qabsadaan xukunka oo u diiday ayaa ayaguna meesha joogo. Tigray oo aan doonan inay Faano ama Abasiniyaanta qolada la ah ay wax qabsato ayagana way joogaan. Marka Faanadu dagaalka way ku jirtaa, laakiin horumar weyn oo la taaban kara kama gaartishadow. Waxaan dhihi karnaa marka Abiy Axmed ayaan usoo jeesan mogi, haddii dowladda Etoobiya usoo jeesato Faano mar hore lasoo afjari lahaa, xuduudaha Sudan iyo Eritrean lagu shubi lahaa, si aan aaminsanahay.
Laakiin Tigraygii ayaa waxaa laleeyahay qudhigooda hubkay hoosta ka siinayaan, ayaguna haddana sidan un heshiis weyn ka dhexaynin. Tigrayguna daaqada ufadhiyaan, waxay sugayaan labadan qole midka soo adkaatay inay mid ka dambe ayagu ay weerar ku qaadaan oo meesha ka xoogaan. Tigraygu waktigan ma ka qaadan karaan Abiy kursiga hadday dagaal soo qaadaan? Inkastoo Abiy hadda Axmaara ka garab dagaalamaysan aan jirin, Eritrea ka garab dagaalamaysan aan jirin, qaaradda Africa ama caalamka intiisa kaleo hadda maaragtay la garab taagan hiiliyo hoob aan jirin oo laga cajisay maamulkiisa, laga yaaba hadday Tigray iyo Abiy isku soo baxaan in Abiy xilkaas laga xayuubiyo.
Way dhici kartaa, laakiin waxaa ka horeyso sida Tigrayga qorshaha ay wadato waa qorshe fog waay, lacalla waay in ay markaas dowladda iyo Faana ay soo kala baxaan, kadibna haddii dowladda soo adkaato Tigray iyo dowladda isdagaalaan, ama haddii Faana soo adkaato Faana iyo Tigray isdagaalaan, kadib saas xukunka u noqo. Taas waa rajo aan dhaweyn waay, sanooyin ay qaadan kartaa, ilaa 5 sano, 10 sano ay qaadan kartaa. Taas marka wax natiijo oo lagu tashan karo oo ay dan ugu jirto Tigrayga ma aha. Laakiin Tigrayga waxay ka fiirinayaan inuu dagaalkan iska socdo, laysku sii dhamaado, rajadooda sii daciifto, dowladduna ay ciidankeeda dhamaadaan, ciidanka nimanka la yihahdo Faanadana ay dhamaadaan, kadib ayaga markaas ay soo kabasho sameeyaan, ciidamadooda iyo tababarkooda iyo hubkooda iyo saanida aruursanayaan inay soo kabsadaan. Saas daraaddeed ay markaas hal mar qoladii ay isdhahaan waa tabar roon tahay inay dhagaha ka jafaan ayay rabaan. Marka qorshahaas waa qorshe fog, waxayna ugu dan leeyihiin in dagaalku iska sii socdo, ayaguna ay sii nastaan. Qorshoodu waa intaas, Shido.
Goonigo, waxaan tegaynaa SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay aqoonsi buuxda siinayso SSC. Waxaan ogeyn SSC si kumeel gaar ah in loo doortay ama loo aqoonsaday horay markuu madaxweyne Firdhiye uu joogay magaalada Muqdisho. Maxaa soo kordhay oo kaleete?
Horta waxaa la magacaabay Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo ah ninkii aas-aasay SSC Khaatumo ayaa loo magacaabay wasiirka biyaha iyo tamarta. Arrintan waxaa waxaa kasoo shaqeeyey waxgaradka reer SSC, madaxweynaha Soomaaliya ayna kala xaajoodeen ninkaas magacaabistiisa. Marka waxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye hogaamiye in laga dhigi doono maamul rasmi ah. Maamul rasmi markay noqdaanna waxay la mid noqonayaan sida Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed maamul goboleeda ka jira Soomaaliya o kale ay noqonayaan. Taas marka waxaa looga dan leeyahay inaysan Puntland iyo niman kale SSC Khaatumo aysan isku dhex milmin. Hadday isku dhex milmaan, dowladdu markaas culays ayaa ku imaan karo. Dowladdu maxay ku fikirtay marka Puntland dowladdu maadaama ay heshiis ahayn in aqoonsi buuxa SSC la siiyo oo maamulka madax banaan Puntland laga dhiso meeshaas.
Oo la geeyo ciidamada dowladda.
Ciidamada dowladda la geeyo. Haddii Somaliland soo aadana, hadda Etoobiya xiriir la samaysatee, dhagaha ay ku dhiftaan. Haddii Puntland ay ku xadgudubto, SSC na dhagaha ay kusoo dhiftaan, oo SSC maamul jiro oo muuqdo inay noqdaan ayay doonayaan. Qorshahaas dowladda ayaa wadato. Waxaan leeyahay waa lasoo dedejinayaa, maadaama ninkan Cabdullahi Bidhaan Warsame magacaabidiisa ay qayb ka ahayd in SSC Khaatumo maamul rasmi laga dhigo. Waxgaradka iyo garaadada SSC Khaatumona waxbay ka ogyihiin arrintan. Ugu dambeyntiina Siciidani rajadiisii iyo qorshihiisa dhulbalaarsiga ayaa meesha ka bixi doono. Waxaa kaloo meesha ka bixi doono nimankan Somaliland la yihahdo oo ayaguna rabay inay qabsadaan dhulkan oo dib ugu laabtaan dhanka iyo Garowe iyo xuduudihii ay la lahaayeen Tukaraq, inay meesha ka bixi doonto, maadaama SSC maamul jira noqotay oo aan lagu degdegi karin. Haddii la taabtona dowladdu ay diyaar u tahay inay difaacdo oo Somaliland halkaas ay ku fashilmi doonto. Qorshahaas ayaa laga wadaa, waana qorshe muhiim u ah SSC Khaatumo marka si loo fiiriyo. Waxaana soo dedejinaya leeyahay khilaafka ee Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo kordhay iyo xiriirka dowladda nimanka la yihahdo maamul goboleedka Puntland ay la samaysteen Etoobiya ayaa soo dejisay arrintan, Shidow.
Gooni, waxaan umalay SSC fursad dahabiya ayaa soo Inayna ka faa'iideysan doonaan ayaan rajeynaya.
Meesha kaga soo dhex booda.
Waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Ganacsatadii Somaliland waxay sheegayaan inay dowladdu ay dagaalkii ka dhacay Khaatumo ama maarata Laascaanood iyo Gooja Cadde inay dhaqaalo badan oo deyna ay bangiyada dowladda ku shubeen. Dowladduna waa soo celina tiri, aan dhaqaalihii lahaynin. Xaaladuna ay khatarta, ganacsatadiina ay qarka u saarayeen inay albaabada u xidhaan dukaamadoodii. Muuse Biixi hantidaas inuu dhacay miyuu qirtay? Mayaa caddeyn u haya?
Horta Ayagoo ganacsato ahaan waxay lacagtan deemiyeen Muuse Biixi Cabdi, waxaana loogu sheegay inay isticmaali doonaan maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi, una isticmaali doonaan dagaalka Laascaanood.
Kasoo yeedhay ganacsatada Somaliland.
9 bilood oo Laascaanood dagaal iyo duqeyn ay ka socotay, saanadii military ee dadkas lagu baabiinayo waxaa bixiyay ganacsatada reer Somaliland. Marka waxay dhaheen lacag ganacsada qayb ahaana canshuura looga qaaday, qayb ahaana deyn ayaa looga qaaday. Marka qaybta canshuurta looga qaado waa canshuur ee taas maamulka ayagoo madax banaan ayagaan iskale, laakiin tii waxaa laga doonayaa Muuse Biixi Cabdi oo deenka u qaatay oo lacag ilaa 11 milyan dhaafayso, sida warka nagu soo gaarayaan.
Lacagtaas marka waxay u baahan in dib loogu celiyo. Dhowr mar ay ku noqdeen madaxtooyada, wax lacagoo la siiyana ma jirto, muddadii loo qabtana waa lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed Muuse wuxuu rabaa in doorasho ay dhacdo iyadoo lacagtii la celin, hadhowna ninkii soo baxo aqoorta loo galo oo la yidhaahdo maamulka lagu leeyahay, cadeemihii saxiixa laga haystaa.
Dowladda lagu lahay lacagta meel.
Ha, lacagta bixi in la dhaho. Marka Muuse qorshooyin kaloo wataa inuu wax isdabamareeyo, inuu arrintan ka sariibto rabaa. Hadduu soo laabtana si kale ula macaamilo, haddii uu soo laaban waayna qoladii loo soo laabato inuu madaxa ugu galo ama madax loo doorto in madaxa loo galo ayuu rabaa. Marka lacagtii maadaama dhaqaalihii iyo wixii qarashaadkii iyo wixii la bixiyey aan loo haynin wax rasmiya oo hadda Gooja Cadde iyo Laascaanoodba laga soo saaray Somaliland, lacagtii natiijo la-aan ayay noqotay. Qof markaasi lacagta bixinayna ma jiro. Muuse Bixina asagaa nii jibsan, dhaqaal la-aan haysaa. 150 milyan oo mashaariica, 150 milyan oo mashaariica ay ka xayiran tahay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bankiga Africa ay ka xayireen, taasoo culeyskaas saaran yahay. Haddana heshiiska Etoobiya oo la galay, hay-ado badan oo gudaha oo NGO ka shaqeyn jira gudaha Somaliland ayagana shaqadii joojiyeen. Waxyaabaasoo dhan markii laisku fiiriyo, Muuse culeys weyn ayuu dareemayaa. Waxaa la joojiyey xoolihii noolaa oo lagu dhoofin jiray dekada Berbera ayaa xirmay, oo Sacuudiga iyo Imaaraadka qaadan jira way joojiyeen. Waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa marka maamulka Somaliland inuu culeys uu haysto, dhaqaale la-aan ay soo wajahay. Sidaas darteed ciidamada hadda oo ku sugnaa xataa mushaar ayaa loo laayahay, oo waxaa laleeyahay wasiiradii intay tagaan ay dhiirigelin u tegi doonaan. Xildhibaanadii wasiiradii mushaaraadka laga jaray oo hadda leeyahay mushaarka wax ka jara. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse inuu haysto dhaqaalaan inay haysato, ganacsadan way ku daalayaan mogaya, wax dhaqaale ay ka heli doonaan malaha shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiishaar garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.